Waxaan marka ugu horeysa arrintan la isku hayo xeerka ee muddadanba saxaafadda ku jirtay, oo anigu runtii markii ugu horreysay igu dhalisay inay ka timi niman khalad fahmay ama si khaldan wax u akriyey, laakiin markii dambe ay sii socotay oo ilaa shalay guddoomiye ku-xigeenkii dhammaa ee baarlamanku oo annaga shirguddoon noo ah ay ka hadleen, aan yaqiinsaday inay tahay arrin, maxaan ku rahdaa, kas ah, badheedh ah, ulakac ah, seriousna laga yahay. Weligay maan arag kamanan fekerin dad intaa tiro la-eg oo mas-uuliyadda intaa la-eg haya oo isu daba mara inay sheegaan ama fidiyaan war aan sal iyo raad toona lahayn, aan waxba ka jirin. Maxamed Saalax baa runtii dee si faahfaahsan oo detailed ah uga hadlay oo aan filayo in bulshadu ay si fiican ugu qancayso. Waxaase qura oo anigu aan marka ugu horeysa raise garaynaya waan jecelahayna inaan su-aal. Golahu xeer baa u yimi. Xeerku markuu golaha u yimaado, xeerka halkanaa lagu sameeyaa. Xukuumaddu waxay leedahay proposal ama waxay leedahay soo jeedin, mashruuc sharci baa loo yaqaanaa afka sharciga, ama draft baa la yidhahdaa bill. Marka la keeno, xukuumaddu waxay odhanaysaa sharcigaasaanu doonaynaa in la sameeyo, sidaa iyo sidaa iyo sidaasay nala tahay annaga in loo sameeyo. Laakiin awoodda sharci samaynta waxaa iskale golahan. Sharciga waxaa sameeya golaha, waa xilkiisa ugu weyn ee loo soo doortay. Golahani ama xukuumaddu wuu ku raacaa ama wuu ku diidaa ama waxbuu ka beddelaa. Inta badan 99% waxbaa laga beddelaa waxa xukuumaddu ay soo jeediso. Waa yar tahay xeer xukuumaddu soo jeedisay oo goluhu diidaa, wuu yar yahay, waase jiraan, waana dhacdaa, laakiin inta badan waxbaa laga beddelaa. Inta laga beddelaya cidna uma xadidna, mudanayaasha doodooday ku xidhantay. Xeer hoosaadka iyagu wuxuu leeyahay doodda mudanayaasha marka la qorayo xeerka hadhow lagu gurayo la gelinayo, wixii mudane soo jeediyey mudane kale ku raaco, waxa weeye in xeerka lagu daro. Xeerkan la soo jeediyey koobigiisii oo wareegtadii madaxweynuhu ay ku sawiran tahay waa kaa, waayo kii originalka ahaa, waayo anigu waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha gudaha ee xeerka loo soo gudbiyey, waa kii madaxtooyada nooga yimi. Wakaa waa copy kii xukuumadda. Xeerkaasi markii gole labada gole golahani uu ka dooday, 2 wiig bay socotay baan malanaya doodiisu, 34 mudanaa ka dooday, wax badan baa laga bedelay. Markii doodii dhammaatay waxaa ka soo baxay xeerkaa. Xeerkaas waa loo codeeyey, waa copy. Isaga laftiisu weli processkii sharcinimada, inkastoo golahana ansixiyey, ma dhammaysan.
Wuxuu marayaa golaha guurtida, dabeedna wuxuu kusoo noqonayaa golaha wakiilada, dabeedna wuxuu tegayaa xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa markaa saxiixaya, markaasuu sharci noqonaya. Proceskiisu waa caynkaas. Labadaa koobi wixii aan ahayn ninka hayaa ha keeno. Ma jiro koobi saddexaad. Nin kale waxbaa laga bedelay oo markii loo codeeyaba wax laga bedelay. Waxaa iman lahaa koobi saddexaad, kii xukuumaddu keentay, kii loo codeeyey iyo kii dambe wax laga bedelay ee laleeyahay guurtidaa loo gudbiyey. Anigu waan hayaa kii loo codeeyey, waa kaa. Kii guurtida waanu eegay, S ama L ama M kuma kala bedela, waa xeerkii loo codeeyey. Mudanayaashaasi waxay yidhaahdeen markii aanu u codaynay xeerka ayaa guddoomiyuhu meel la galo, xeerkiibuu wax ka bedelo, waxbuu ku daray. Hadduu guddoomiyuhu wax ku daray xeerka uu u gudbiyey guurtida, dee kii loo codeeyey wuu ka duwanaan lahaa, wuu ka duwanaan lahaa. Hadday hayaan kii ay u codeeyeen oo uu ka duwan yahay kani, dee way soo bandhigi lahaayeen, halkaasay keeni lahaayeen. Horta hadalkuba intaasu ku yidhi mera waxaa la yidhi beenaale maragiisu fogeeyaa. Inaan waxba la bedelin codaynta kabacdi way muuqataa. Xeerkanna xildhibaanadu way wada codeeyeen, 64 xildhibaan baa u codeeyey. Inta badan xeerarka waxaan filayaa anigu intaan goobjoog ahaa xeerkii ugu codka badnaa buu ahaa baan malaynaya ee laysku wada raaco, 64 oo mudane. Cid aan ka aamusin, qofna kama aamusin, qofna mid baa ka codeeyey, mid baa ka codeeyey. Waa ninkaa ka daba toogi doonaan umalaynaya. Inta badan xeerarka waa lagu kala jabaa, qaar baa la isdheer yahay, hal cod la isdheeraadaa. Xeerkan taarikhdiisa horta waa caynkaa. Waxaan intaa ku darayaa, xeerkan asaaskiisa waxbaan ku lahaa anigu, guddigayaga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu iyo commissionka qaranka, saddexda xisbi qaran, maxaan ku rahdaa, civil society-ga. Muddo 2 bilooda ayaanu xeerkaa ka shaqaynaynay, muddo 2 bilooda ayaanu xeerkaa ka shaqaynaynay. Waa xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaashu run ahaantii xeer siyaasiya maaha, waa xeer, maxaan ku dhaha, farsamo. Wuxuu ka sheekaynayaa qaabka diiwaangelinta codbixiyaashu ay u dhacayso. Wax mabaadi'a oo siyaasada oo layskaga hor imanaya ma jiraan. Dadka la diiwaan gelinaya waxay u kala codayn doonaan saddexda xisbi. Xisbigoodu waa doonayaa in dadka codaynaya la diiwaan geliyo, in si saxa loo diiwaan geliyo xisbi waliba waa doonayaa, in dadkao dhan la diiwaan geliyo xisbi waliba waa doonayaa. Wax laysku qabto meesha way yar tahay. Waxaa loo baahan yahay uun in la hubiyo inaan diiwaangelintu lagu soo noqnoqon oo sidii doorka hore ay naga noqotay aanay inaga noqon, in dadka la diiwaangeliyo oo dad xaq u leh in la diiwaangeliyo aan laga tegin, in maxaan ku rahdaa muddadeedu ay koobnaato oo si doorashadu xilligeedii ay u qabsoonto, muddo ku filan la siiyo oo ay ku qabsoonto. Arrimaha weeye arrimaha ugu muhiimsan ee ku xayiran ama ku xayndaaman xeerka. Arrimahaana xisbiyadu Runtii dee heshiisay ka wada gaadheen. Xeerkaa markii aanu dhammaystirnay, xukuumaddu way dalbatay, waxay tidhi xeerka ayaan golaha la dhigin, hanaloo keeno. Haddaanu xukuumadda nahay annagaa soo gudbinayno, golaha soo gudbinaynay. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ah hay-adda xeerkan rool samayntiisana ka qaadatay rool weyn, markii hore kaalin weyn ku lahayd, ahna hay-adda dhaqangelintiisa iyo hirgelintiisa leh ee ku shaqaynaysa, waxay u gudbisay, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda. Xukuumaddu muddo 3 bilood ku dhow ayay xeerkaa haysatay. Koobiga saddexaad ee jiraa waa kaa xukuumadda loo gudbiyey. Xukuumadda kii nooga yimi markii dambena annaga guddigayagii buu yimi iyo kii loo gudbiyey xukuumaddu aad bay u kala duwanaayeen. Xataa xukuumaddu waxa looga jeeday garan maaye, indhaha xataa waa laga saaray, waayo xeerkanba baahida ugu weyne keentay waxa weeyaan diiwaangelintan cusub nidaam gooniya iyo qalab gooniya iyo technology cusub bay ku salaysan tahay. Dadka indhaha laga qaadaya, waayo indhuhu faraha way ka maxaa reliablesan yihiin. 99%, 99.9% qofka indhaha laga qaado mar labaad waa la qabanaya, computerku waa qabanaya, laakiin faraha waxaa suuragala inaan la qaban. Xukuumaddu way ka saartay arrimo fara badan oo kaloo xeerka ku jiray, way ka saartay, oo ay ka mid tahay in commissionka qaranka xeerkaasi uu awood u siinayey in ay ka soo saaraan xeerhoosaadyo, awaamiir, procedures ay ku hirgelinayaan ama ku dhaqangelinayaan kan, iyo qodobo kale oo fara badan oo aan asaasi ahayn, laakiin farsamo ahaan xeerku u baahnaa. Waxay kaloo samaysay xukuumaddu, xeerkii waxay ku dartay xeer kale oo aan hore u jirin, dalka hore uga jirin, oo ay ku magacaabeen diiwaangelinta muwaadiniinta. Xeerkani wuxuu ahaa xeer hore u jira, kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Waxaan dambe la sameynayay wax ka bedel bay ahayd. Xeerkaasina waa xeer curisa xagga sharcigana, qofkii garanaya xeer amendment lagu sameynaya iyo xeer la curinayo isma raacaan. Xeerka la curinayo waa xeer cusub, waa in ay soo curiyaan, golaha keenaan, golahu ansixiyo, processkiisa u maro. Kanna waa xeer hore u jiray wax laga bedelayo. Labadii xeer way isku soo lifaaqeen, way isku soo gureen. Maanta labadii xeerba way isku jiraan. Maanta labadii xeerba way isku jiraan, halkaasay ku wada jiraan. Laakiin sida dee doodda hadda Maxamed Saalex uu sheegayey, xildhibaanadu ay ku muujiyeen, waxaa loo bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka xeerka diiwaangelinta cod bixiyayaasha, waayo xeerkan ayuunbaa jiray. Xeer aan hore u jirin lama odhan karo waa la kaabayaa ama waxbaa laga bedelayaa. Waxa wax laga bedelayaa oo la kaabaya xeer hore u jiray. Laakiin qodobo badan oo ku saabsan diiwaangelinta muwaadiniinta ayaa weli xeerka ku jira, inkastoo is leeyahay loomaba baahna, sababtoo ah dee diiwaangelintu waaba socotaa, waaba socotaa. Hadday socotaba maxaa xeerka looga baahan yahay? Bilaa xeerkayba dee ku hawl yartahayba. Haddaynu wax walba bilaa xeer ku samaynayno, malaa saasaaba inoo hawl yar. Xukuumaddu beryahan waxaad moodaa inay ka maarmayso xeerarka, inay ka maarmayso, inay sidii xilligii Siyaad Barre hawsha yareyd madaxweynuhu uu digriito wax walba ku soo saaro, hawsha yareedna cidina qabsanayn, baarlamana ka doodayn, xisbiyana ka hadlayn. Malaha xilligaas muddadaa iyada ah baa muddo halkan madaxtooyada muddo qurux badan oo higsanayaan ah. Waxaan leeyahay xeerka Maanta jira saxaafaddii baa tihiin, laba waxaba waanu idin siinaynaa, waa qaadan kartaan. Xeerkaa koobigaa goluhu ansixiyey oo kaasa iyo koobigaa xukuumaddu soo gudbisay oo kaa labaada iyo kii commissionku golaha u gudbiyey xukuumadda, saddexdaa koobi baa jira. Xukuumadduna waxbay ka beddeshay kii commissionka. Anigu wax ka beddelkeedu wax ka beddel caafimaad qaba umaan arkaynin. Farsamo ahaan iyo nuxur ahaanba waxaad mooddaa dad aan sharciga waxba aqoon u lahayn inay farageliyeen, taataabteen, isku gureen, oo aad buu u fool xumaa waxa ka soo baxay. Hase yeeshee lama odhan karin maxaa wax uga beddesheen, waayo awood dastuurka awood u siiyey xukuumaddu inay xeerka iyadu proposalka keento. Commissionku xukuumaddu buu u gudbinayaa, waxay la tahay isaga xukuumadda awoodda iska leh. Xukuumadduna annagay noo soo gudbinaysaa, golaha wakiilada soo gudbinaysaa. Lama odhan karo maxaa golaha wakiiladu wax uga bedelay, waayo dastuurku annagu awoodda noo siiyey xeerka inaanu samayno. Nuxurka khilaafkani horta farsamo ahaan waa intaa, laakiin muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay arrin qura. Dadweyne waxaan doonayna in intaa fahmaan. Maxaa ka dhexeeya commissionkan la hortaagay iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha? Dadka badankoodu ma arkaan waxa ka dhexeeya. Waxbaa ka dhexeeya, labaduba doorashaday khuseeyaan. Xeerka diiwaangelinta codbixiyaashu hadduu soo baxo, waxaa bilaabmaysa maxay? Diiwaangelinta codbixiyaasha. Hadday bilaabanto oo dhammaato, doorashadii baa ku xigta, dariiqi waa bannaan yahay. Commissionku haddii la ansixiyo muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa diiwaangelintii codbixiyaasha ayuu ka bilaabayaa, dabeedna doorashadii buu qabanayaa. Labada arrimood halkay isugu imanayaan waa halkaa, waxay isugu imanayaan in doorasho qabsoonto. Waxan oo hawla iyo waxan oo hadala iyo waxan oo buuqa wax kale ma daarana. Nuxurka ay leedahay waxa weeye doorasho diiwaangelintu xilligeedii dib ha uga dhacdo, waayo way muddaysan tahay diiwaangelintu, doorashadana way muddaysan tahay. Haddii diiwaangelintu xilligeedii dib uga dhacdo, waxay keenaysaa in doorashaduna xilligeedii ay dib uga dhacdo. Haddii doorashadu xilligeedii dib uga dhacdo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya wixii la yaqaanay caanka ah, diiwaangelin. Guurtidaa loo tegaya, guurtida ayaa loo tegaya. Marka waxaad moodaa golaha guurtidu si arrintu ay aakhirka ugu timaado inay hadda sii bilaabeen hawsheedii oo iyagu xeerkii ay hakiyeen, xeerkaas oo ahaa xeer degdega, xeerkaas oo ahayd in la ansixiyo, xeerkaas iyo diiwaan iyo ansixinta maxaan ku rahdaa commissionku waxaa ku xidhan lacagtii deeq-bixiyayaashu ay bixinayeen diiwaangelinta ugu talagaleen. Labadaas shardi bay ku xidhan yihiin, labadii baa lays hortaagaya. Marka labadaa lays hortaago, wax waliba waa fadhiisanaya, wax shaqa oo soconaysaa ma jirto. Sidaa la socotaanna, commissionkii hore isagoo aanay weli ka dhammaan shaqadiisii ayaa xukuumaddu ka fadhiisisay, maxaan ku rahdaa, hawshiisa. Sidaa la socotaan, malaha miidiyu lama socdaan, commissionka cusub xukuumaddu waxay ku tidhi golaha ha tegina. Xukuumadda ayaa ku tidhi. Markaa xukuumadda ayaa ku tidhi baarlamankana ka soo jeeda xagga Kulmiye, golaha ha tegina. Marka waxa oo dhan xukuumadda ayay dib ugu ururayaan. Gogol salli baynu ku wada fadhinaa. Habeenkii ka horreeyey guriga madaxweyne ku-xigeenka ayaa shir ballaaranay ka dhacay. Intaasoo dhami aan commissionku ku jirin, commissionku ma joogin, inta kale oo dhami way joogtay, wasiirada iyo xildhibaanadu. Go'aankaasaa la wada qaatay oo la gaadhay. Waxaana weeye muddo kordhin ayaa la doonaya. Muddo kordhintuna micnaha qura ee leedahay waxa weeye shacabku xaqa keliya ee ugu muhiimsan ay leeyihiin in la waasiiyo, oo ah maalinta doorashada inay fartooda ku doortaan ciddii hoggaamin lahayd.
Inta kale oo dhan xuquuq badan shacabku ma laha. Maalintaasay leeyihiin, maalintiina waa la seejinayaa. Anigu waxaan leeyahay shacabku yaanu u arkin in baarlamaan is haysto, in laba xisbi is haysato, in maxaan ku dhahaa rag madaxtinimo ku tartamaya ay is haystaan. Waxaa la isku haystaa xuquuqdiinii asaasiga ahayd ee idinku ay ahayd inaad doorataan cidda madaxda idiin ah. In cid kale idiin doorato, ciddaasaa madax idiin noqonaysa, dee ma jirto. Halkaasaan anigu kusoo gabagabaynaya.